Xafiiska midowda beelaha Banaadiriga ayaa waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Oo maanta lagu dhawaaqay xafiiskeena quraxda badan oo loo magacaabay Namadoon Kamaal, oo ku magacaabay Iimaan Ismaan Maxamed. Maasha Allah, maasha Allah. Anigoo macnaha aan ku hadlaayo macnaha beelaha Banaadiriya aan ku hadlaayo oo horena ugu soo hadli, walaalayaal, horta waan nin salaamaya inta muuqaalkii taqaano, inta macnaha oo dibidda kuna, inta gudaha joogto, waan nin salaamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Macnaha waxaa la soo qaatay taariikhdii hore macnaha oo jirtay Banaadiriya, macnaha inaad tahay aas-aaska oo waddanka tahay oo aas-aaskii dalka ah. Macnaha Banaadiriya dad wax loo ogyahay oo xornimada dhaliyeen, dad wax loo ogyahay magac leh, dad wax loo ogyahay taariikh leh, dad waxa waa loo ogyahay oo sabar badan, dad wax loo ogyahay macnaha oo dulqaad badan, oo ilaa hadda xuquuqdood macnaha haddaan afar meel markii la dhaho saddex meel liska haysto oo hal meel daa macnaha loo cariirinayo. Marka walaalayaal, reer Banaadir haddaan nahay, waa inaan macnaha u toosnaa, u kacnaa, macnaha inaan macnaha dalkeeni Banaadiriya oo maanta aan leenahay oo macnaha oo ku abtirsano oo magaca reer Banaadir lagu abtiriyo ilaa iyo adduunka geeskiis, ilaa iyo golaha ammaanka, ilaa iyo UN-ka daa magaca Banaadir ku qoran yahay. Waa inaan macnahan walaalayaalow magaca Banaadir midnimada ka shaqeyno waaye. Walaalihii kale Banaadirna oo dhimanna waa imaanayaan. Walaalayaal, ilaah karaa noqdo. Walaalihii Banaadir oo maqan oo maqan oo inta maqan, walaalayaal, waxaa laga hadlayaa Banaadir. Banaadir ha toosto, Banaadir ha kacdo, Banaadir midnimo ha hesho. Walaalayaal Banaadir uma socono anaka wax kaloo laqdaba uma socono. Magac Banaadir ayaa ku taaganahay, midnimada Banaadir boorkaas xagga ku qoran ayaan ku soconaa. Nin kastoo Banaadir ah albaabkan waa u furan yahay.
Marka waxaana loo furi Banaadirida in lagu heshiisiiyo Banaadir oo dhan heshiis danahoona looga hadlo, xaquuqooda ku raadsadaan, wax kasta oo oy rabaan oy sameeyaan inay xafiiskan Banaadir nin kastoo Banaadir ah inuu u furan yahay.
Qof oo maarata oo guddoomiye u noqdo waana ku raacsanahay, waana soo dhoweynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Looguna qabtay shirkii lagu furay xafiiska golaha midnimada beelaha Banaadiriga iyo dib u heshiisiinta oo maanta ka furmay degmada Xamarweyne. Waxaan leenahay aad aan ugu faraxsannahay maadaama odayaasheena oo hal towfiiq isku oo isku xiran ay ii dhiibeen xafiiskii golaha midnimada beelaha Banaadiriga iyo dib u heshiisiinta. Waxaan ballan qaadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ballan qaadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo si cadaalade iyo si sinaane inaan uga sii shaqeeyo, doorashadaydana ay tahay si ku meel gaare. In la caddeeyo waa warka xafiiskan waxaa uu ka dhexeeya golaha midnimada beelaha Banaadiriga. Banaadiri oo dhan markay isku yimaadaan waxay dooranayaan guddoomiye ay raalli iskaga yihiin, ay isku tawfiiqsan yihiin oo tafaraaruq aana ku jirin. Guddoomiyahaasna waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in si nadiifa aan ugu wareejiyo xilka maanta laga magacaabo oo ku meel gaarka ah. Waxaana rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo xafiiska golaha midnimada beelaha Banaadiriga iyo dib u heshiisiinta markii lagu leeyahay wuxuu ka shaqeynayaa xaquuqda beelaha Banaadiriga inuu raadiyo, qofkii lagu xadgudbo in xadgudubkeeda laga daba tago. Qofka markay dad leedahay iyo markaysan dad lahayn aad ay u kala fiican tahay. Markii maanta nin qof walaalkaa waa uu dhib gaaro oo qof maxkamad u raacdo amba qof dhibkiisa uu ka hadlo amba xafiis uu macnaha u dooda uu waayo, waxaa waaye dadkaas beeshaas macnaha dad ma matala camal ay naqane. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aad aan ugu faraxsanaa mas-uuliyadda laga magacaabay. Mas-uuliyaddaasna waxaan rabaa iyadoo aan macnaha wax dembi iga dhicin in aan si waajibaadkayga nadiifa u guto. Ehelada Banaadirigana aan macnaha aad uga hambalyeeyo maadaama ay ii garteen in si ku meel gaar aan usii hayo xafiiskaas golaha midnimada beelaha Banaadiriga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay, waana soo dhaweynaya. Imaamkeygana maadaama uu si ku meel gaar iigu dhiibanaya waa ku raacsanahay, waana ka aqbalay, Imaan Cismaan Maxamed Cismaan.